الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. الحديث 46: كل مسكر wax kastoo wax wareeriya xaraam waa xaaraam, wax kastoo wax wareeriya waa xaaraam, aqliga bedela. Can Abi Burdata can abiihi can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu. Abi Burdana la yidhaaho ayaa waxaa laga wariyey abiihi, aabihiis uu ka wariyey, can Abi Muusa uu ka wariyey isagana Alashcariyi radia allahu canhu, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama bacathahu, nabiga ayaa diray Abi Muusa naftiisaa la diray, ila Alyaman ayaa loo diray, ase macad waa tii laisraaciyey. Fas'alahu, waxa uu weydiiyey, can ashribatin, sharaabyo ayuu su'aalay, tusnacu la sameeyo, bihaa Yaman lagu sameeyo. Nabigu weydiye, wuxuu rasuul Allow, meesha dadka sharaaba isticmaalaan, sharaabka u tilmaamay. Faqaala wuxuu yihi: wahiya midaas xaraam, wahiya midaas maya. Faqaala maa hiya dhe, faqaala maa hiya, wuxuu yihi sharaab noocaas noocaasaa jira dadka isticmaalaan. Faqaala wuxuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam: wamaa hiya, maxay tahay ashribadaas? Qaala wuxuu yidhi: attubac ayaa la yidhaahaa, walmisrin waa la yidhaahaa, tubac misr labadaas ayaa la yidhaahaa. Faqultu waxaan dhahay, ninka saxaabiga ah ayaa su-aalaya, intaan loo jawaabinba rasuulka jawaabtiis intuusan sheeginba waxaa ka hoos baxay, ka hoos qaadayba kii su-aalay. Faqultu waxaan li Abi Burdata waxaan ku dhahay: wamaa tibcu, tibcu maxaa la yidhaahaa? Qaala wuxuu yidhi: nabiidulcasal, malabka qeybtiisa la qamiiriyey, waa qeyb la qamiiri oo malaba ayaa la yidhaahaa tibca. Haddana wuxuu yidhi: wamal misru, misri maxaa la yidhaha haddana? Qaala wuxuu yidhi haddana Abi Muusa ayaa dhahayee: nabiidu shaciiri, shaciir midkiisa la qamiiriyey waa. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, faqaaladan kelmadan inta ku dhex jirta waa mundarij. Wamaa hiya nabigu markuu yidhi, qaala albidcu walmisru uu dhahay. Faqaala kullu muskirin ayaa isku xiran, intan kale waa mundarij, waxaa iska leh Abi Muusa iyo raawiga xadiidka ka qaatay. Faqaala wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: kullu muskirin, mid kastoo wax wareeriya, xaraamun waa xaaraam. Rawaahu Lbukhaari, Bukhaari ayaa wariyey. Maqsuudka in hadda kullu muskirin xaraamun waa wax kastoo wax wareeriya xaaraam waa, raashin ha ahaado, cabitaan ha ahaado, maxaan rahdaa, xubuub ha ahaato, daqiiq ha ahaato, wax kastoo wax wareeriya xaaraam waa. Xadiidka mar kale ku celi bal, xoogaa waxaad moodaa. Can Abi Burdata waxaa laga wariyey, can Abi Abis wuxuu ka wariyey, can Abi Muusa Alashcari wuxuu ka wariyey radi allahu canhu, ana nabiya nabi sala allahu alayhi wasalam bacathahu, Abi Muusa uu diray, ilyaman uu diray. Fasa'ala waa uu weydiiyey Abu Muusa hu nabigu uu weydiiyey, can ashribatin, sharaabyo ayuu ka weydiiyey, ashribadaasoo tusnacu la sameeyo, bihaa ay fiiha, Yaman dhexdeeda lagu sameeyo. Faqaala wuxu uri nabiga calayhi salaatu wasalaam: wamaa hiya, maxay ahayd? Qaala wuxu uri Abu Muusa: albitcu, nooca bidci la dhahawa, walmisru, nooca misri la dhahawa. Faqaala kullu muskirin xaraam, intaasa isku xiran. Faqaala wuxu uri nabiga calayhi salaatu wasalaam: kullu muskirin, mid kastoo wax wareeriya, xaraamun waa xaaraam. Rawahu Lbukhaari, Bukhaari ayaa wariyey. Faqultu liabi Burda: wama albidcu? Qaala nabiid lcasal. Wama almisru? Nabiid lshaciir. Tan waxaa iska leh Abi Muusa iyo raawiga udhexaysa. Ku laabo kaa hadda soon xadiidka ka mid ahayn si aad u ogaato. Faqultu waxaan dhahay hadan raawiga liabi Burdada waxaan ku dhahay: wama albidcu, bidciga la sheegay muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi ninka Abu Muusa dhahaye, Abi Burda dhahayaba, ilaa wuxuu ka maqlay Abu Muusa naftiisa, nabiidul casali, casal midkiisa la qooshay waaye. Wamal wisr haddana, walmisru, misriga asagana su-aashii yaa ku xirane, walmisru geedka misri lahana, nabiidu shaciiri, shaciir mideeda la qooshay waaye.
Xadiidkan waxaa laga qaadanaya lafdiga kullu muskirin xaraamun, kullu lafdiga camimaayo, wax kastoo caqliga bedelaayo, farxad usoo kordhinaayo, murugo usoo kordhinaayo, warar u kordhinaayo, caqligaba bedelaayo dhanba inuu yahay xaaraam. Haddii la doono dadka qaar haba dhahaano xalaal waayo oo mushtabahaad haba dhahaano, wax kastoo qalbiga dhibaato u keena xaaraam waayo, liannu qalbiga abuur alla waa. Shaydaan markuu ku dhaaranayay falaa yugayiruna khalq Allah, waxaa ka mid ahaa khalqiga alleh aqliga. Falaa yugayiruna khalq Allah ku dhaartay alle ile waxay doorin doonaan abuurka alle. Waa qalbiga idan hadda waa abuurka alleh. Allahu subxaanahu watacaala aclam.